Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xafiiskiisa, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee daruurta colaadeed ay dib ugu dhex martay deegaanka Dhuume ee gobolka Sool, taasoo sababtay khasaaro tiro badan, dhimasho iyo dhaawacba leh. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu labadaasi beelood ee walaalaha ee daruurta ay dhex marayso ugu baaqay inay nabadgelyada iyo amnigooda ay ilaashadaan, islamarkaana ay joojiyaan dhiigga daadanaya. Dhinaca kale, xukuumadda waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabisay xalinta khilaafaadka soo noqnoqonaya ee sababaya dhimashada iyo dhaawaca ee labadaasi beelood, waxaana uu sheegay inay hagranayso xukuumaddu. Waana kan gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qore xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping, in nabadda ilaaliya, oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qoli soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Tama waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay, de garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlunaar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda, lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhammaynay. Ilaahay subxaana watacaala nagu siiyey gacanta, waana ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya. Dowladda waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogna inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaaba ligliganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horeysay nabad lagu qaatay ayaa ligliganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay idin sheegi maaye, in badan waan maqlay, intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay lagu tegey taliyaheena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon, oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeey sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.